Aniga wala dega, aniga wala dega. Anu garyaqaan oo la eryanaya ma arkin de. Adeecadaydan garyaqaan baa la eryanaya, waxa ma iga wala dega. Anu waxaan arkayay xidigtii Jarmalka sarojooga lagu wasi gaadhay. Idhegeysa Ciisow, sigo ma fahmayso. Photoshop waxa laga soo sameeyaa telefoonada ma nii garaaca imika. Telefoonka xidigta Jarmalka Ciisa haysto, guryaha oo dhan Ciisa ku jiro. Anu ma heesaan iga baahana. Orod u taga kuwan gidaarkan jooga dee, waxa beentaa samaynayo qolalkooda u taga. Hay, anu arrimaha uma jooga inaad ininka reer Dirraba gacan soo taaga inaad qof kale ma soo qabanayaba. U dhegeyso. Hay, ninka reer Dirraba soo kala soo qabta adiga. Anu qof kale uma baahni niyow, anu hees uma baahni. Ciisow, garyaqaan baa la eryanayey, maxay baa la eryanayey? War garyaqaan iyaa eryan karo? Garyaqaan iyaa eryan karo? I don't know. Magaca garyaqaan bin hadal qaadiin baan diidanahay anigu. Maxay u hadal qaadisi garyaqaan? Anigu xadiiskaygu waa xidigta Jarmalka markii faraha lagu gurayey inaan nii sheego baa nii soo furay meesha. Laakiin inaad into halkaa soo fadhiisatiin aad arrimaha ani ila timaadiin maahin. War inankii maxaa ugu qornaa niyow? Niyow bay soo qaba, soo qor walaal, kuma arkeen niyow. Dhegeyso, inaad aniga iigu timaadiin markaa waa khalad weeyaan walaal. Iga dhacda Ciisow, caadi ha niisoo wala qabto, caadi ha u wala sheekaysano anigu, laakiin
In adeer, waan ku salaamay. Aniga xididda Jarmalka ku soconaya, annaga waxba nagama gelin. Waxaa maxaa naga galay annaga kuwaas? Annaga hiilo noo
Maxaa naga anaga?
Annaga garyaqaana lama eriyo, garyaqaana lama eriyan karo. Waa nin xineere oo Ciisa cid erinaysa ma jirto. Markay xaarka Jarmalku xaarka saa u shubaysay sawtii shalay toole, anaa ka baxaya mahamcasaha daal maxay haysa xaarka Jarmalka inta lagu soconayo qof garyaqaan iyo anag garyaqaan la eryadana ma arkin. Intii nacabka ow ha noo soo fuulina, runtaa la isku sheegaya. Annagaan ba waliba runta u sheegaya. Laadantiina aad ugu niikinaysin reerkan, annaga wax loo niikiya ma garanayno. Aabba way qaadhatay, wayna adkaatay. Waxa weeyaan annaga cidiinan Ciise taageersanayn oo qolkana isku soo qabsan oo dumarka waxaa la hadlaya, ragga lama hadlayo. Waa kaas, sheekadaa baa noo socoto.
Waraa waraa, ballanteenu waa dhagar iyo dhiig, saaxib.
War maxaa dadka u daadinaysaa, halyeyow?
Waxaan u daadinaya dadku de waxaan rabin bay ii sheegaya, waxaan rabin waan iska daadinaya.
Ka joogsadaa tiri, waa laga joogsaday.
I say my promise.
Maxaabad u daadin dadka? Ileen waxay ka hadlayaan uun, maad aragtay, xidigta Jarmalka
Kama joogsanayaan, kama joogsanayaan. Bulisiin bay magac bay bixinayaan, magacaan diidan inay bixiyaan.
Saan iga dhagaysanaya, lama eryan, lamana eryan karo, laakiin sidaad inigu carabka ugu celcelinaysid miyaa ku celcelisiin maahaba.
Baabka Burco.
Iyagaa waxaan beentan iyagaa samaysanaya, iyagoo dhididsan baan hayaa, anuma inii soo tuuraa.
Ha.
Anaa inii soo tuuraya iyagoo dhididsanoo xaarka Jarmalka qabtaa la yidhi dayada haysaaraya fideogii.
Inaad noo shid luuqayga yaalin ba shid, anaa soo dhigay.
Marxaba.
Ha, noo shid aan ku ballaadhiyo fideogana fur, iyadoo la Ciisii maqaaxi baan ka galay, futada far layga geliyay, iyadoo la sheeyaan hayaa.
Sidee loo hayn?
Anu hadallada oo dhan baan hayaa.
Ku daalaysid?
Laakiin inaad marka aniga waxaad ii timaadiin wax boobilisiya baabka Burcow, nin habar jeclaa tahay, ninka habar jecle luuqayga gal, nimanka habar jeclaa nin dee Ciisuu taabacsan, nina dad kale habar baabka Burcow soo kor, dadtaa la soo qoslaysaa saaxiibo. Ku soco, waa nin saaxiibka oo sister level joognaan la hadlaya, halkaa hoos joogay habar jecle. Maxaa baabka Burcow soo kor oo soo qabanaya.
Isug in adeer, isug, yar yar sug.
Hay, kaamiradan markaa fur.
Marxaba.
Dhegaysta, hadalladaasoo kale aan iigu socdo kiin inatii sheeko kale ani ila timaado dhulka hoose tagaysa.
Annaga Nacabkeega maxaa naga galay? Nacabkeega maxaa naga galay? Nacabkeega waan kasoo horjeedaa, ma anaga maxay noo yihiin annaga? Ba annaga nacabkii nagama gelin. Ninkii buufinaya nacabka xalkana soo koray, ninkii kalena hoosaa jooga. Dhiigu hadduu biyey niga noqdan iyaga nii taalaa.
Hola, buenos días. Amigo. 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 Hola. Tallaabo cad yaan qaadan. Haddii kaloo wanaaggaa iyo bila Axmedka ayaan iska aaminsanahayn samaysanayna magac la sameeye weeyaan, ha ku wala dadaalo. Run baan nii sheegay reer Sheekh Saaqo. Gada guursina anakaa soo afjarayna ciidamada uu wato Obar, Obar ciidamada uu wato, wallahi waan soo afjarayna oo bilow waan soo afjarayna. Run baan nii sheegay wallahi. Haddaan soo afjari weyno waxaan nii sheegay waa been. Hay. Wanaaggan ku wala daaqno, walaalnimaha ku wala joogno reer Sheekh Saaqow. Arrintaa faraha inaad soo geli baanu nii sheegayaa. Gada guursina inaad quumiyad dano shanta Soomaaliyeed u dhiganto ayuu Ciise hor joogaa oo libin ka hoyla oo guula ka gaadhi la oo dhibaatooyin kala kulmay.
Inan yar oo qalin iyo buug sidato oo qoriga sida aan loo ridin aqaanin oo iminka ciidankii booliska ka hordiiso kabaha ka oroday shalay bay ilaahayeen reer Sheekh Isaaq ku caayayeen, kabaha gacmaha ku qaadatay iyagoo iminka booliska ordayo. Nimanka indhaha cascasaaya ee meesha joogay Ciise markay soo galeena waa adinkii arkay caymadkooga iyo tallaabada ay qaadeen oo oohintooda. Loogama baahna dee nooca rag. Waxaa jiro reer Muse Baabi iyo Faracad iyo Xarle, reer Geedi iyo Roorooni iyo Uurweyne, Shaabis iyo Ceeli Qalata layaaho. Wallaahi hadday soo galaan qofka surojooga ku biray qof nool kama tagaan. Rubana uu nii sheegaya. Marka waxaa looga baahan yahay dhalinta reer Sheekh Isaaq inuu arrimaha faraha soo gelin, magaca ina Bile Axmed inuu ku ekaado inta aan soo afjarayno jabhadda Obar uu wato ee Obar uu wato ee uu ka awaabulaya Xamar. Intaan soo afjarayno hadda Xasan Sheekh baan amar u dirnay, yaan u dirnay amar in Xasan Sheekh annagaa maamulo. Oday dhaqameedkii Ciisaan u dirnay, wuu u tegey. Waxaa lagala soo hadlaya inuu arrimaha faraha kala baxa Obar. Rumaan nin sheegaya, Xasan Sheekh waa loo tego, waxaa la arrimaha Obar faraha kala baxa. Dhegeyso, Obar jabhadiisa kabahana koo sidnaan nii keenin, laakiin ininku Laascaanoodii dhulka reer Sheekh Saaqo ku joogo Gadaguursi arrintiisa ka baxa. Niman Habar Jeclo isku haysaan arkay luuqaygaan soo dhigay baabka Burco. Nin Habar Jeclaata saaxiibkii magaalada ku wala nool naho laba eri arrintaa ka dhig. Tolkaa wuxuu sheegay waa ku ballaariye. Ninkaa nin saaxiibka oo Switzerland degan oo Habar Jeclaa weyn Ciiso inaad tolkaa laba eri u sheeg baabka Burco. Rag dee 7 sano wala joogaan nahay.
Tolkay maxay leeyihiin dee? Tolkay waxaan leeyahay dee Ciise dee waa dowlad guuraysa, ma garanaysaa? Ciisena annagu waa taageersannahay, ma garata? Si haddii dee taariikhda loo raacana dee dir baynu isku nahay, ma garata? Marka Ciiseha laga leexdan leeyahay.
Arrimihiisa lagama sheekeeyo, wanaaggiisaa la sheegaa, wanaaggiisa. Gabadha maan siinayaa. Qaado inaad qaado. Saaxiibka Habar Jeclaa waan u sheegay, hawl bayn haya, iga raali noqda. Inadeer horta inta la ooyayo ee xaarka Jarmalka ee qabtaal iyo kabaha layla durmaray iyo suuliyaashaan galay iyo maqaaxibaan galay inta lagu hayo, inadeer maa la iska fadhiyo? Miyaa la iska fadhiyo? Haddii koleyba la ooyayo, maa la iska fadhiyo? Miyaa la iska fadhiyo? Anigu maanta madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii waxa uu sameeyey waxaan u dul
Haliye, waa nii soo noqday boqolkaasi.
Dhegeyso, waxaan u dul qaadanayna maaha, waxaan qaadan doonana ma ahin, dibna u qaadan doona ma ahin. Filcelin baa laga bixiyey dadka meesha la marinaya la isku hayaa in la wala qowrqowracaan ugu baaqaya Turkiga oo birta laga walaaso mawdkooda laysoo sawiro iyagoo mawd leyn loo wala dhigo ilmahaas. Laakiin anu qolkaygu wuxuu sheegaan waxa la wixii jiro, waxa Ciise in Ciise leeyahay ma sheegi karo. Qolkaygu waa ka mamnuuc. Qof Ciise oo in leh, qof Ciise oo sidana Ilaahay oo imaka Yuhuuddu markii laga laayo 500 oo qof, afar qof bay sheegtay. 500 oon kun oo qof markii laga laayo afar qof bay sheegtay. Maxay u sheegi lahaaday? Jabtooday diidan tahay, inay jabto ay diidan tahay. Niyow, ninka faraska sitana waayo ma Habar Jeclaa ma Daarooda ninka tolo?
Inaga hubi, inaga hubi dee, maxaa dhacay haliye?
War waayo qof waayo.
War waa idin salaamay. Ninka faras waa gabadh faras sidatee, haa, waa reerka faraska lahaaye.
Ma SSC Khaatumo?
Haa, inaada, haa walaal. Walaa haadhe, waxaan doonaya inaan in yar aan maaragtay ka hadlo, inkastoo dee aynu iska hadlay una sidii Ilaahay u qadaro unbay wax walba ku dhammaanayaan, laakiin insha Allah wax khayr qaba ayaan idin rajaynaynaa. Marka walaalle, magaaladan waa magaalo weligeed maaragtay. Walaal, iga gal muudhka qofkaasoo. Magaaladu dee waa magaalo walaalle federation ahoo dadku uu dego, ma garataa? Waa magaalo walaalle taariikhiyahoo labada taariikhoodba yaalaan, oo maxay ahayday labadii sandaladood ee maxay ahayday Ciise iyo Gudabiirsayba ay maaragtay mid walba dhinaceeda kaga suntan tahay sida caadiga ah.
Marka walaal, qofna dee kuma gaardiyi karo, ma odhan karo anaa iska leh, anaa la wareegayaa. Idinkuna uguma hanjabi kartaan Gudabiirsay, Gudabiirsayna dee, idinka idinkuma odhan karo.
Deenaa sultanada kuma le SSC naga gardanaan inaad gabadha maanta tahay SSC 500 oo kilomitir nin meesha lama dad buu kusoo raaw 500 oo kilomitir ka keenaa.
Marka
Hal qof kama yeela meesha, hal qof. Iminka odaygii Ciise wuxuu ku aasayay Xiis iyo Maydh, oday Ciisaa nagama yeela, ma sheege karnaa marka?
Maya, dee deegaan walaal, deegaan baan moodaya inaa wada degtaan oo meeshu.
Dee ma wala degno, ma wala degne, waan lahaan jirnay. Dee laguma lahaado dhul inaad odaygada guursaa kuma aasno, qabri aabahooda male meesha. Sadanado badan ba saad sheegayso yaa soo maray, laakiin xundhurta Ciisaha weyn.
Haa, hadda imika ma wada degantihiin mise reer uunbaa degan?
Inaadeer, haddii aan wala deganaho, soo dhallinyar meeshu ma laateenoo ma aragteen? Haadh, maxaa keenay dad 500 oo gaadhiyo lagu sido oo gaadhi lagu yimid oo qaxootiya ma aragteen mise ma arkin?
Ma waa u jeednay dee gabadhii caanka ahayd.
Dee Dadkaa maahina dad kaloo gada guursaa doodoon haddii la hal tukaana kuma le meesha, hal tukaana kuma le, hal maqaaxiya kuma le, hal guri ah kuma le, qof meelay seexdaan male, shiraacyay xidhxidhayin nimanka.
Dad waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, haliyeeyo, dad aan waxayna lahayn u halgamaya, ma arag.
Gabadha SSC Khaatumay, inaad waa ku qadirinayaa. Annagu waxaan meesha usoo furto inaan u sheego, wallaahi oo bilaahi, Gadaguursi saacado nagu qaadana meesha Boore maan soo taabanaynaa. Haddii reer Sheekh Cisaa uu soo farageliyo, calanka buluuga wallaahi taagayna, oo bilaahi waan taagaynaa. Imanka odayga dhaqameedkayga baan u dirnay, Muqdishoy ka degeen, way soo laamayaan. Dowladda Soomaaliya ma la hadalnay, waxaana ciidankaa cobar haddaad faraha kala bixi weydiin, hooyadiin baad u siisay maakan.
Walaale, dee sidaa anagu horta dee insideka ma garanayno wax dega, laakiin taariikhdii hore iyo buugaagtii baa anagu akhrisanaa oo eegnaa. Wixii hore baan ka ambaqaadaynaa iyo dee maadaama reerkiina dhinacyaguna ka hadlayeen oo leeyihin waa degna. Ani way isku soo duubo walaalo, meeshaasayto waxaa weeye dad Soomaaliyeed baa tihiin, Etoobiyaan ma nihin dad maaragtay.
Walaashayo, iska aamus adu, dadka warkama haysid, ma iska aamusta walaashay, aamus.
Gabadha daay, gabadha waa
Wardayda walaalaylan si caa'il, waalailan si caa'il, walaalaylan si caa'il, gabadh Soomaaliyeed.
Waxa weeye sheekadu meel fog bay socotaa, adu waxba warkama haysidba, maxaad la dhexgali?
Hadal hadal. Gabadha
Adduunka waxba kama ogayo, adduunka iyada waxba kama ogayo, wanaaggeeda ka talinaysaa, laakiin annaga wax ka og soo ma.
Oo dhulmahataa oo ka dhacde, gabadha dhulmahate markay guushaa moodaysa.
Ah, mee gabadhu waa marti bay noo tahay, gabadhu marti bay noo tahay.
Horta bal isdhegeysta. Horta mid baan nii sheegay. Horta gabadha walaashay iyadu waxba ma ogo. Horta inaad ir taariikhdu haddaad buuggooga akhrisatay, taariikhda dhabtaana dib u raac. SCCA shalay toole gooja cadaad isku haysateen. Dee waar bal yargal dee buudka qof qof baad u hadlaysiine. Horta inaadeer annagu taariikhda Ciisaha markuu Ciise labada ahaa baa maxaa ku dhahday, annaga halkani waa lambar one halkuu Ciise kasoo bilaabmay, waa xundhurtayadii, waa halka harimaadyahan haaban Ciise kasoo saartay. Nin Wacays la yidhaahdaa inaadeer u maqan meeshan, ma garatay? Marka taariikhdu inaadeer way kala horreysay, Soomaaliya ay dib u raaca haddaa taariikhaha taqaaniin. Marka waan leeyahay meesha laguma yeesho, ma garatay? Marka anu markaa Somaliland baaba joogayba aan taariikhda sameeyey. Anu Hawaas baan maanta joogaa oo anigu ilaa iyo Zaylac ilaa Hawaas anigu waxaan ku xoreystay inaadeer, maxaan ku dhahdaay, waxaan ku xoreystay Qolxad hadda, ma garatay? Markaa Jabuuti inaad aragtay mooyaane, baaleega ninka yaala ee Jabuuti taa u ah halgamaaga Jabuuti ku yaala inaad xitaa daawatay ma ogi. Ninka curadkiisiibaa u maqan meeshan, waa xundhurta Ciisaha. Iyo dhegeyso walaashay, waxbaa ku faasiin hadalka waan kuu
Waa Cali kala geeya soo maaha walaalo, isagoo ku khaldana.
Gal anaaba u sheegay waa Cali kala geeya hadda ma cid kalaha. Wacays baa u maqan, Wacays baan soo sidaa, waa wiil baraadhaa dabagada waalkii Aalo Boore lagu diray inaade gaalkii Aalo Boore hadda, ma garatay? Markaa taariikhdu way isqortaa. Soomaaliya taariikho beena iska jira oo la iska soo saasaartay iyo buug beena. Taariikhda dhabtaa dib u raaca, Google-ka xitaa ku qora. Marka Soomaaliya reerkan waa la keri waayey. Dee waxay ismoodaysaa viimo qoojada islaantani, moogtahay weli ciyaal yar baa saa ka eryaday, ma garatay? Dee viimo qooja ninka raggaa wax uu damcaa.